Soo dhowaada daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey halganka SSC Khaatumo. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid ah:
Gooja Cadde, halkaas oo si weyn ay ugu loolamayaan ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC iyo ciidamada naflacaariga ah ee SNM. Ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC ayaa si weyn ugu loolamaya aagga Maraaga ee saldhigga Gooja Cadde. Shalay ayayna ka gubeen difaacyadii ugu muhiimsanaa ee naflacaarigu ay halkaas ku lahaayeen. Waxaa sidoo kale cagta la mariyey islamarkaana simahoodii. Saraakiisha xaqudirirka SSC waxa ay sheegeen in ay hayaan xogo muhiima oo la xiriira dhaqdhaqaaqa cadowga naflacaariga ah, islamarkaana ay si weyn ugu rajawan yihiin in ay soo afjaraan saacadaha nagu soo aadan. Dagaalku waxa uu hadda si toosa uga soconayaa aagga Maraaga ee saldhigga Gooja Cadde. Waxaa sidoo kale jira in laba aag oo kale ay si toos ah uga soconayaan dhaqdhaqaaqyadu, aagga bariga iyo aagga galbeed ee saldhigga Gooja Cadde oo looga bartay in sida Maraaga oo kale ay dagaala ka dhacaan, ayaa waxaa hadda si toos ah uga soconaya dhaqdhaqaaqa ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC. Sidoo kale naflacaariga ayaa dhankooda wada dhaqdhaqaaq aan sidaas usii awood badnayn, taas oo ka dhigan in naflacaarigu ay si weyn ugu loolamayaan in guud ahaanba aagagaasi dagaal uu ka qarxo. Xaqudirirku waxay sheegeen in dagaalka iyagu ay kaga jiraan oo ay ka bilaabeen aagga Maraaga ee saldhigga Gooja Cadde, balse haddii laga bilaabo aagga galbeed iyo aagga bariga ee Gooja Cadde ay u diyaarsan yihiin, islamarkaana ay doonayaan in gebi ahaanba ay ka jawaabaan. Dhaqdhaqaaqyada naflacaariga ah ee SNM ayaa waxay u muuqdaan in si weyn ay u fashilmeen, islamarkaana ciidamada xaqudirirka ah ay fahmeen dhammaanba dhaqdhaqaaqyadooda. Dagaalkan hadda wuu qarxay. Waxaa sidoo kale dhinacyadu ay si weyn isku weydaarsanayaan madaafiic ay goobahooda halista ah iyo difaacyadooda isku weydaarsanayaan oo ku garaacayaan. Ciidamada naflacaariga SNM dhowr madfac ayay ku tuureen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, balse ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC ayaa ka diiday, sidoo kalena dhankooda ugu jawaabay madaafiic aysan kasoo kabsan karin. Ciidamada naflacaariga ah ee SNM waxaa si toosa ay hadda ugu jiraan maalmahoodii ugu xumaa, maalmahoodii ugu liitay iyo sidoo kale waqtiyadoodii ugu adkaa. Naflacaarigu waxa ay hadda wajahayaan ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC oo awood ahaan ka badan, itaal ahaan ka weyn, ka cuslaaday, sidoo kalena tababar ahaan kaga fiican, kagana dambeeyey, shiish ahaan ka wanaagsan, dhaqaale ahaan ka dhaqaalo roon, islamarkaana dadkoodii iyo deegaankoodii la jooga. Ciidamadan naflacaariga ah ee SNM, walow waqti dheer SNM ciidamadeeda la qarinayay inay go-doon ku jiraan, haddana ugu dambeyn odayaashii ayaa fiirsan waayey dhibaatada caruurtoodu ay wajahayaan, waxayna markii ugu horreysay caddeeyeen oo bannaanka soo dhigeen in dhinacyada ay ku jiraan loolan toosa, lama huraanna ay tahay in la meelmariyo guud ahaanba go-aanadooda iyo tillaabooyinka kala duwan ay ku wajahayaan xaaladaha taagan. Ciidamada naflacaariga ah ee SNM ayaa si weyn u fashilmay marka la fiiriyo ilaa iyo hadda go-aanada iyo tillaabooyinka kala duwan ee ay qaadayaan. Go-aanadan iyo tillaabooyinkan ayaana waxay yihiin kuwo marnaba aysan indhaha ka qarsan karin, xaaladuna ay si weyn usoo kashifayso tallaabooyinkooda iyo go-aanadooda. Culeysyada kala duwan ee dhinacyadan ay qaadanayaan ayaa waxa ay yihiin kuwo aysan marnaba ka fakari karin ama aysan tallaabooyin adag ka qaadi karin. Culeysyadan iyo tallaabooyinka ayaana waxay yihiin kuwo mar walba ka hor imaanaya ama iska horkeenaya marka la fiiriyo tallaabooyinka iyo go-aanada kala duwan ee ku xeeran. Naflacaariga SNM waxay ku jiraan maalmahoodii ugu xumaa, maalmahoodii ugu adkaa iyo maalmahoodii ugu liitay. Dagaalku hadda waa ay ku hoobanayaan. Kuwa go-doonka ku jira waaba shaqadooda inay ku hobtaan oo wax aan geeri ahayn hadda maba hayaan. Saraakiishooda ayaa si maalinle ah loo ugaarsadaa, maalin walbana mid ayaa madaxa laga togtaa. Kuwa naflacaariga ah ee aagga Oog ku suganna.
Waxay mar walba sugayaan waa geeri. Dhaqaaq walba oo ay sameeyaan oo ciidamada xaqudirarka SSC ay ka jawaabaanna waa dhaqaaq natiijo xun uga dhalatay, islamarkaana si weyn loo burburiyey iyaga iyo sidoo kale difaacyadooda iyo saraakiishoodaba. Naflacaarigu mar walba waxay si weyn ugu dhiban yihiin xaaladaha taagan in ay fahmaan ama qorshayaashoodu ay u qarsoonaadaan. Ciidamada xaqudirarka SSC saraakiishoodu inta badan waxay fahamsan yihiin tilaabo walbo ay qaadayaan ciidamada naflacaariga SNM, waxay hayaan qorshayaashooda, waxayna si weyn ula socdaan dhaqdhaqaaqooda. Maadaama ay ku goodoonsan yihiin gudaha saldhigga Gooja Cadde, waxaa fudud in dhaqdhaqaaqooda si dhow loola socdo, taas oo keenaysa ama keentay in gebi ahaanba meesha laga saaro wax walba oo la xiriira in dhinacyadu ay helaan waa tallaabooyinkii iyo sidoo kale go'aamadii rasmiga ahaa ee laga rabay. Naflacaarigu waxay sidoo kale ku jiraan maalmahoodii ugu liitay, waxayna si weyn ay ula loolamayaan ciidamada xaq u dirirka, walow aysan si toos ah loolan u sameyn karin. Waxaa si walba loogaga awood batay arrimaha ammaanka, dagaalka, dhaqaalaha, ganacsiga iyo sidoo kale waxyaabaha kale ee la xiriira. In dhammaanba arrimahaas loogaga awood batayna waxay ka dhigan tahay in uu jab xoog la soo gaarayo nidaamkan naflacaariga SNM, ayna adag tahay cid oo arrimahaas kala. Naflacaarigu waxay ku jiraan maalmo adag, maalmo ay liitaan, maalmo ay go'doon Gooja Cadda ah ku jiraan, Muuse Biixina uu indhaha ka daawanayo. Dagaalka hadda sida tooska uga soconaya aagga Maraaga, ciidamada xaqudirarka ahi waxay sheegeen in ay ku rajawan yihiin in fariisimo hor leh ay kala wareegaan ciidamada naflacaariga SNM, islamarkaana ay meesha ka saaraan awoodahooda. Waxay doonayaan in sida ay horey u qorsheeyeenba beegsadaan saraakiisha naflacaariga SNM oo gudaha Gooja Cadde la isugu soo reebo dhalinyaro yaryar oo aan wax badan ka gelin dagaalka, islamarkaana ugu dambeyn gacanta lagu dhigo. Qorshaha laynta saraakiisha iyo beegsigoodu waa mid aan dhammaanayn ilaa iyo in saraakiisha SNM ay dhammaanayaan. Wiil walba oo darajooyin beena lagu taxay, qabyaalad lagu siiyey, in adeernimo lagu tixgeeyey, islamarkaana loo soo diray Sool, waa geeri suge. Marba haddii wax darajo ah uu leeyahay, ciidamada xaqudirarka ahi si gaar ah ayay u beegsanayaan, waana tan keenaysaa in si walba meesha looga saaro dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee nidaamka naflacaariga ah ee SNM, islamarkaana beegsi jihooyin kala duwan ah lagu sameeyo. Arrimahaas oo bannaanka soo dhigaya dhammaanba jabka xoogga leh iyo sidoo kale guuldarooyinka soo gaaray nidaamka naflacaariga ah ee SNM. Guuldarooyinkan iyo jabkan dhinacyada kala duwan ayaana si weyn u saameynaya jiritaanka nidaamkan.
Isbeddel aada u weyn ayaa durba laga dareemaya furimaha hore ee dagaalka, waxaana duqeymo culus oo lagu ekeeyey iyadoo maalinkii shalay ahaa ay imaadeen gaadiid dagaal oo uu ka mid yahay gaari BM uu saaran yahay, islamarkaana ka sheegan BM-yada kale ee Soomaaliya hadda baaqiga ku ah ee dhowrka xaba ah. Waxa loo aaminsan yahay in uu ka qayb qaatay jafidda maleeshiyaadka, sida uu xaqiijiyey sarkaal ka mid ah ciidamada dowladda SSC Khaatumo. Waxa uu xaqiijiyey in maalinkii maanta ahaa duqeymo aada u culus loo geystay maleeshiyaadka SNM ee kaga sugnaa aaga Buurta Hodan. Waxauna intaasi raaciyey in ay halkaasi maalmihii lasoo dhaafay ay ka wadeen dhaqdhaqaaqyo, islamarkaana mid ka mid ah taangiyaasha dhowrka xaba ah ee ciidamada SNM iyo sidoo kale ciidamo wata gaadiidka gaashaaman ee dagaalkii tignika ah ay dhaqdhaqaaqyo ka wadeen oo ka tirsan maamulka SNM. Hase yeeshee, isbeddel aada u weyn ayaa durba laga dareemaya furimaha hore ee dagaalka, waxaana duqeymo culus oo lagu ekeeyey iyadoo maalinkii shalay ahaa ay imaadeen gaadiid dagaal oo uu ka mid yahay gaari BM uu saaran yahay, islamarkaana ka sheegan BM-yada kale ee Soomaaliya hadda baaqiga ku ah ee dhowrka xaba ah. Waxa loo aaminsan yahay in uu ka qayb qaatay jafidda maleeshiyaadka. Daba kooxda ayaa lasoo warinayaa inay isaga dhuunteen meesha oo ay ka carareen, deetana ay ku bedeleen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. BM-ka ka yimid magaalada Buuhoodle ee ka mid ahaa madaafiicda difaaca ee gobolka Cayn guud ahaan ee reer Buuhoodle ay haysteen ayaa la rumaysnaa 100% inuu wax badan ka bedeli doono dagaalka ka soconaya deegaanada SSC, gaar ahaan Meelaha ay ku dhuumaalaysanayaan kooxda SNM oo inta badan laga soo saaray dhulkii kaga sugnaayeen gobolka Sool. 99.9% ayaa laga soo saaray kooxda SNM marka la fiiriyo cabirka baaxadda iyo sidoo kale kilomitiraadka ay kaga sugnaayeen gebi ahaanba deegaanada SSC. Kasoo bilow Tukaraq ilaa iyo ku imow Boocame iyo Taleex, Xudun, Werwer, guud ahaan maleeshiyaad ayaa ku sugnaa ciidamada SNM ka mid ah, qaarkoodna laga keenay meelo fogfog, halka kuwan ay ahayn kuwa deegaanka oo si toosa ugu diga rogtay inay difaacaan dadkooda deegaanka. Haddaba daawadayaal, BM kan la keenay magaaladan ayaa la aaminsan yahay inuu wax badan ka bedeli doono xaaladda dagaal, taasoo la aaminsan yahay durbaba fafaalaha muuqata inay tahay isbeddelkii la filayay inuu ka samayn doono dagaalka. Waxaana saacadii lasoo dhaafay baraha bulshada qabsaday gaariga BM-ka, taangi iyo sidoo kale gaadiid aad u fara badan oo ka yimid gobolka Cayn iyo degmada Buuhoodle. Intaa hawsha kuma ekaa doontay, madaafiicda goobta iyo sidoo kale BM kale oo ku harsan Buuhoodle ayaa lasoo warinayaa inay iyaguna ay ku soo wajahan yihiin isla gobolka Sool oo ay ka qayb qaadan doonaan dagaalka. Si kastoo ahaataba, maleeshiyaadka Somaliland ayaa cabsi cabsi aada u weyn la soo diristay, waxaana ay rumaysan yihiin halkii qori ay ku dhibaateynayeen magaalada Laascaanood ay dadka ku dhibaateynayeen ee BM-ka ahaa in loo helay BM ka markaasi tayo badan, rasaas aada u fara badanna wata. Waxaa la filayo waa in markaasi laga saaro gebi ahaanba meelahay ku sugan yihiin, sida Buurta Hodan lasoo warinayo in looga jafay oo kale, inaysan kaga sii sugnaan meel dambe aaga Gooja Cadde, deetana loogu daato meelaha ay kaga siyaarsan yihiin. Muuse Biixi Cabdi waxa uu la kulmayaa walaac aada weyn. Dagaalkan wuxuu soconayaa muddo 7 bilooda. 6dii February ayuu soo bilowday deegaanku. Markii dagaalku bilaabay, kastoo ay haysteen qalab iyo maanta meesha ay taagan yihiin marnaba maysan marayn. Marka dhanka cududa la fiidiyo, hubka noocyadiisa kala gedisan sida qoryaha dhuumaha waaweyn leh, tidhisabanada iyo suugaga ayaa sida balka oo kale deegaanka usoo galay. Shilkayaasha afar dhuumoodka iyo laba dhuumoodka ayaa iyaguna sidoo kale buux dhaafiyey deegaanka. Dhishiikaha iyo BKM-ka, sniperka iyo hoobiyaashu iyagu war ma leh. Madaafiicdii deegaanka laga lahaa ee fadhiday muddo ayaa dib loo kiciyey, iyadoo taangiyaashii deegaanka laga lahaa la farsameeyey gebi ahaantoodba, taangi walbana oo haatan yahay mid ordaya. Kuwii hore u soconayay ma ahane, kuwii kale oo xataa muddo aan lagu shaqayn ayaa haatan la diyaariyey. Rasaas aada u badan ayaa gebi ahaanba loo soo diyaariyey madaafiicda goobta. Intaas waxaa sii dheer in ay iska soo xaadiriyeen furimaha markaasi Gooja Cadde si ay uga qayb qaataan xoreynta inta yarta ay kaga harsan yihiin ciidamada Somaliland. Somaliland dagaalku markii ay ku bilaabanaysay, dadka deegaanka waxay u haysatay shacab aada u itaal daran inay la dagaalamayso, laakiin 6dii February laga soo bilaabo ilaa iyo 3dii bilood, 4tii bilood oo hore, waxaa dagaalka ku jiray oo keliya ciidamada dadka deegaanka, walow walaalahood Harti iyo ciidamo kale usoo gurmaday ay gadaal uga imaadeen. Si kastoo ahaataba, maanta marka la fiiriyo waxaa muuqata in ciidamada SSC Khaatumo ay yihiin kuwo kobcaya oo kor u kacaya, mar walbana hore socod sameynaya, halka ciidamada SNM ay u muuqanayaan kuwo sii burburaya. Saraakiishii iyo raggii khibradda lahaa iyo raggii wax kala garanayay iyo kuwii soo dagaalamay gebi ahaanba ciidamada Somaliland waa laga baabi'iyey. Waxaa lasoo warinayaa in 120 sargaal oo xidigle ugu yaryahay in ay ka geeriyoodeen. Raggii wax la tuhmayey iyo khibradda la tuhmayeyna gebi ahaantoodba inay baabi'een. Intaa waxaa sii dheer kuwo dhaawaca oo ka cararay goobaha caafimaad dibadda ahna loo qaaday, ee uu ka mid yahay taliya Faysal Bootaan iyo saraakiil kale, kuwaas oo dhaawacii soo gaaray qaarkood ilaa hadda lala tacaalayo, kuwo kalena lasoo warinayo in xaaladoodu ay noqotay mid adag, islamarkaana ay qaarkood dhuumaalaysteen oo aysan rabin inay dib usoo laabtaan. Sidoo kale daawadayaal, dadka deegaanku waxa ay faa'iideen dishbiliin maamulnimo, waxayna ku dul dhiseen ciidamada SNM intay ku sugnaayeen agagaarka Gooja Cadde maamulka SSC Khaatumo oo si toosa u howlgeli doona. Hay-adihii booliiska, laamihii sirdoonka iyo sidoo kale gebi ahaanba waxyadii kala gedsanaa ee maamulka ayay reer SSC ama dowlad goboleedka SSC Khaatumo ay dhisteen.